Horn Cable TV.
Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa duuliye ciidan ayaa u cararay dalka Itoobiya 27-kii bishii Maarij kadib markii uu dhaleeceeyey cadaalad darro uu sheegay inay ka dhex jirto milatariga dalkaasi, sida ay qortay warbaahinta RFI oo isaga soo xigatay. Fu'aad waxa uu ka tirsanaa ciidamada cirka Jabuuti muddo 10 sano ah, wuxuuna ku andacoonayaa inuu la kulmay tacadiyo kala duwan iyo cadaalad darro. Dowladda Jabuuti ayaa markii dambe soo saartay amara in lasoo xidho Yuusuf oo Itoobiya ku sugnaa laguna soo wareejiyo. Horaantii bishii Abriil, xilli uu isu diyaarinayay inuu gudbisto codsi magangeliyo, ayaa duuliyaha lagu xidhay magaalada caasimadda ee waddanka Itoobiya, Addis Ababa. Kadibna waxaa bilowday olole dhanka onlaynka oo lagu dalbanayay in xorriyadiisa loo soo celiyo. Ha yeeshee dowladda Itoobiya wax jawaaba kama aysan bixinin. Fu'aad wuxuu bishii Oktoobar ee 1983-kii uu ku dhashay magaalada Jabuuti, gaar ahaana xaafadda Xayaabley, halkaasi oo uu ku koray waxna ku bartay jaamacadda Jabuuti. Duuliyahan u xidhan dowladda Jabuuti waxa uu dhalay toddoba carruura oo kala ah shan wiil iyo laba gabdhood. Ciidamada waxa uu ku biiray 2006-dii, waxaana loo diray dalka Morocco uu kusoo qaatay tababar duuliye. 4 sano ayaa uu halkaasi ku maqnaa. 2010-kii waxa uu shaqo ka bilaabay xerada ciidamada cirka ee Jabuuti, waxaana la siiyey xidig. 2014-kii waxaa loo diray Koonfur Afrika si uu usoo qaato tababar dheeraad oo duuliyanimada. 2 sano ayaa uu halkaasi ku maqnaa. 2019-kii ayaa laba xidigle loo dallacsiiyey. Bishii Maarij 27-keedii ee sanadkan ayaa uu dhinaca Itoobiya u goostay. Magangelyo ayuu bishii Abriil weydiistay dowladda Itoobiya. 15-kii Abriil Itoobiya waxay kusoo wareejisay dibna ugu soo celisay Jabuuti. Xaaskiisa ayaana xogtaasi u xaqiijisay warbaahinta, waxaana sheegtay inay aaminsan tahay in sirdoonka Itoobiya ku wareejiyeen dowladda Jabuuti. Iyadoo ka sheekaynaysa waxa ay sheegtay: "Ubadkiisa ayaa uu waayey wuxuu siiyo, cadaadis ayaa la saaray, markuu hadlayna mushaharkii ayaa laga jaray. Muddo 4 bilood ah wax mushahara lama siinin," ayay hadalka sii raacisay. Waxa uu ahaa nin shaqo jecel, 4ta subaxnimo ayaa uu kici jiray, wuxuuna ka sheegtay cadaalad darro ka jirta ciidamada dhexdeeda. Waxay tilmaantay in xabsiga Gabood mas-uuliyiin ka tirsan ay bishii May soo waceen, waxayna ka dalbadeen in cuntada loo keeno. Qoyskiisu waxay sheegayaan inaan weli maxkamad loo horgeynin, sidoo kalena aan loo ogolaanin inay la kulmaan. Bishii aynu soo dhaafnay, qareen ay qoyskiisu u xil saareen ayaa helay fursadu ku booqdo xabsiga Gabood, halkaasi oo uu ku xidhan yahay tan iyo markii si khasaba loogu celiyey Jabuuti, sida ay warisay warbaahinta RFI. Soo mastaafurinta khasabka Itoobiya ee Fu'aad ayaa dhalisay ficilo cadho leh oo ka imanaya qurba joogta reer Jabuuti. Kuwo badan oo ka mid ah waxay sheegayaan in duuliyaha uu halis ugu jiro in lagu dhibaateeyo gudaha waddankiisa. Dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha ee reer Jabuuti iyo siyaasiyiin badan oo ku nool dibadda ayaa dhaleeceeyey ficilka dib u celinta ee Fu'aad Yuusuf ee Itoobiya ku dhaqaaqday. Xaaladda Jabuuti ayaa degan kadib markii maalmihii aynu soo dhaafnay halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo ay dhigayeen dad ka cadhaysan askarigaasi ka tirsanaa ciidanka cirka oo laga soo mastaafuriyey dalka Itoobiya, kadibna gacanta loo geliyey dowladda Jabuuti. Wararku waxay sheegayeen in boolisku tiradada u qabqabteen inay banaanbaxyadaasi mas-uul ka ahaayeen, waxaana qaar ka mid a dadkaasi lagala baxay guryahooda, waxaana loo kaxeeyey meel magaalada ka baxsan oo xiro ciidan ah oo la yidhaahdo Nagaad, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan waddanka Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti ayaa ku tilmaamay isu soo baxyadii ka dhacay dalkaasi kuwo aan sharciyeysnayn oo dad badani ay wax ku waayeen. Waxa uu tilmaamay inay jiraan gawaadhi la jajabiyey iyo dukaano la biliqaystay. "Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha inaanay mudaharaadyada noocaasi oo kale ah dib ugu noqonin," ayaa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti. Waxaa lagu arkayay qaybo badan oo dalka Jabuuti ka mid ah booliska ka hortaga rabshadaha si ay amniga u sugaan. Dowladda Jabuuti wax wara kama ay soo saarin arrintan, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa shalay bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in dembi ay tahay in lagu ciqaabi karo ciddii ku dhawaaqda kacdoon ama rabshado inay waddanka ka samayso. Waxa uu intaasi ku daray dowladda ayaa mas-uul ka ah amarka iyo kala dambeynta, waxayna xaqiijin doontaa in la xushmeeyo sharciga. Ciid kasta oo sharciga ku xadgudubta waa lasoo qaban doonaa, sharciga ayaana la horkeeni doonaa, ayaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Muumin Axmed Sheekh. Ma uusan soo hadal qaadin xadhigga Fu'aad Yuusuf Cali iyo waxa ay ka yeelayaan xaaladiisa. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Jabuuti ay xabsiga dhigtay dhowr qof oo dumar u badan, kuwaasi oo ka mudaharaadiyey xadhigga duuliye hore oo ka tirsanaa ciidamada cirka dalkaasi, Fu'aad Yuusuf Cali, oo inta uu gadooday dib loogu soo qabtay dalka Itoobiya. Muuqaal la sheegay inuu ka soo duubay gudaha xabsiga ayaa qabsaday baraha bulshada.
Askarigan gadooday ayaa sheegay inuu ka baxsaday waxa uu ugu yeedhay cadaalad darre ka dhex jirta ciidanka dhexdiisa. Qoyskiisa ayaa sheegay in Itoobiya weydiistay magangeliyo, balse muuqaalkan uu kasoo duubay xabsiga ku yaala gudaha Jabuuti ayaa dhaliyey cadho ballaadhan. Qoyska duuliyaha xidhan ayaa sheegay in dadka la xidhay ay ku jireen gabadh 16 sano jir ah oo uu dhalay duuliyaha iyo saddex gabdhood oo uu abti u yahay. Lama oga sababta loo xidhay gabdhahan iyo meesha lagu hayo toona. Dowladda Jabuutina wax wara kama aysan soo saarin.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.